Kusoo dhawaada kaftanka ciyaaraha. Maanta waxaan ka hadli doonaa ciyaarihii shalay dhaceen oo Premier League ahaay, oo horyaalka Premier League. Ciyaar xamaasad badan ayay ahayd. Ciyaartaasoo dhex martay tiimamka weyn ayaa badanaa dheeleen. Ciyaarta koowaad oo dheshay oo 11 sac ay dhacayeen. Ciyaarta koowaad 11 sac dhacday waxay ahayd Manchester United iyo Newcastle United oo ku dhacday garoonka Old Trafford. Ciyaarta u horeysay oo Ronaldo uu dheelay, Cristiano Ronaldo uu ciyaaray ayay ahayd. Ciyaartiisii u horeysana shabaqa ayuu luxay, wuxuuna dhaliyay laba gool oo mucjiso ayuu dhaliyey. Ninkan oo rikoorka badan jebiyey oo haddana rajeynaya inuu rikoorkiisii hore uu meeshiisa kasii bilaabo, oo xilli ciyaareedkii hore 2009-ka ugu dambeysay horyaalka Premier League ayaa haddana dib ugu soo laabtay. Hadda accountigiisa goolasha oo si fiican u furtay oo niyad fiican ku bilaabay horyaalka Premier League, oo haddana rajeynayo inuu la tartamo ciyaaryahanada kale oo top scorer ama horyaalka uu kula guuleysto gool dhalinta Premier League ayuu aad u rajeynaya. Sidoo kale Arsenal ayaa xalay dubatay Norwich City oo gurigeeda marti u ahayd, 1-0 ayay ku badisay. Arsenal oo si dirqi ah oo hal gool ugu badisay kooxda oo isla hooseeyaan. Haddana Arsenal ayaa wadada guusha ayay kusoo laabatay, wadada guusha ay kusoo laabatay, iyadoo u dhaliyay kabtankeeda Aubameyang oo u saxiixay goolkii u horeysay Arsenal oo horyaalkan, goolkeeda u horeysay oo horyaalkan oo ku furatay Premier League, oo dib u soo laabatay wadadeeda guusha. Sidoo kale wuxuu u mahad celinayaan kabtankooda. Arsenal ayaa niyadeeda dib u soo dhisanayso, iyadoo oo keliya horyaalka Premier League oo ciyaarayso, halka Man City iyo Leicester City, halka Man City ay marti u ahayd garoonka Leicester City oo King Stadium, oo halkaas ee Manchester City 1-0 ay kusoo badisay, iyadoo si dirqi ah, si fara cidile oo u soo badbaaday. Waxaan u saxiixay ciyaaryahankeeda Portugiiska ee Bernardo Silva oo si qurux badan goolka u cajiib ah u dhaliyey. Halka Premier League ay horyaalada si fiican ay u wada badanayaan tiimamka waaweyn, 1-0 ay ku duwatay Leicester City oo marti u ahayd, halka Chelsea oo iyadana ku duwatay garoonkeeda Stamford Bridge oo kusoo booqatay kooxda Aston Villa, oo halkaas ku dhamaatay 3-0, halka Lukaku, Romelu Lukaku oo dhaliyey laba gool, asagana uu Ronaldo u jawaabay. Asiga iyo Ronaldo oo ku tartamaya horyaalka Premier League top scorer ama gool dhalinta, horaana uu tartami jiray Serie A oo dalka Talyaaniga, hadda oo labadooda ku ballan qaaday inay dhaheen macnaha car ku guuleysa, anagaa ku guuleysanaya, ay si macnaha oo iska wada jawaabayaan goolasha ee kooxda wada dhalinayaan. Lukaku oo sidiisa hore loo bartay inuu xoogsado goolashiisa oo muruqmaal ah, halka uu haddana rajeynaya inuu top scorer ku guuleysto Premier League. Hadda waxaan ii sheegayaa shaxda, macnaha ciyaarta jadwalkii ay ku dhamaatay ciyaaraha horyaalka Premier League, halka Brentford 1-0 loogu dubtay garoonkeeda oo 1-0 loogu badiyay, halka Arsenal 1-0 ay ku badisay, halka Leicester City oo 1-0 kusoo dubatay horyaalka oo meel xasaasi marayo, meel xasaasi oo marayo horyaalka Premier League, oo team walba is adkeynayaan, ciyaaryahana fiican soo bandhigay ciyaaro cajiib ah, halka Manchester United oo 4-1 ay ku badisay, halka Fernando Fernandes oo asagana rabo inuu top scorer sanadkan u qaado, halka uu Ronaldo ku cariirinayo gool dhalinta oo mar walba uu shabaqa dhexdiisa iska toganayo, darba banaanka ka toganayo, gool uu baasi karo, halkaasoo gool cajiib uu dhaliyey. In badan ayuu gool raadinayay. Halka United iyo Manchester United ay Ronaldo iyo Bernardo Silva ay rikooryaalka labadoodaba loo kala dhiibi doono, halka Ronaldo loo ogolaaday inuu gool dhalinta ku guuleysan doono. Kusoo dhawaada.